Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta oo Arbaco ah cod aqlabiyad leh ku meel mariyay hindise sharciyeedka Hantidhawrka Guud ee Qaranka, kadib markii ay mariyeen akhriska saddexaad. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, ayaa ku dhawaaqay natiijada codeynta gacan-taagga ah, wuxuuna sheegay in 135 xildhibaan ay oggolaadeen, iyada oo ay diideen saddex xildhibaan, halka ay ka aamuseen afar xildhibaan oo kale. Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya, Biixi Iimaan Cige ayaa sheegay in tallaabada lagu ansixiyay hindise sharciyeedka Hantidhawrka Guud ee Qaranka ay kaalin mug leh ka qaadan doonto dadaalka Soomaaliya ugu jirto dib u habeynta hay'adaha maaliyadda. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal badan ku bixisay waayihii ugu dambeeyay sidii loo habeyn lahaa nidaamka maaliyadeed ee dalka, taas oo caalamka uga dhigay shuruud si loo dhammaystiro barnaamijka deyn cafinta. Waxaa iyadana xusuus mudan in Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah musuqmaasuqa, waxaana maxkamad la soo taagay mas'uuliyiin iyo shaqaale dowladeed, kuwaas oo ku eedeysan xatooyo hanti dadweyne iyo ku tagrifal awoodeed.